Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan daawadayaal wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo hadan oo kalete aad kala socotaan Dowladnimo TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha afraad ee Abril, sanadkuna waa 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan daawadayaal wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda dalka Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah shirkii Afisyooni oo markaasi lagu kala kacay, dowladda federaalka Soomaaliya oo war culus ku dhawaaqday. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah maamulada Puntland iyo Jubbaland oo war ka soo saaray shirka ay sheegtay xukuumadda dowladda Soomaaliya in uu burburay. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah fashilkii shirka Afisyooni oo weji kale markaasi dalka u horseedi kara. Qodobada kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Shiinaha iyo Ruushka markaasi la gashay heshiis la xiriira muranka doorashada. Qodobadaas iyo qaar kale oo ku saabsan arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena habeenimo. Balse daawadayaal, intaanu guda gelin qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan, haddii ay tahay markaad kuugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo daawadayaal, muuqaalada aan soo gelina aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalku soo gaara. Asxaabta waa la wadaagi kartaa wixii afkaar oo ku saabsan qodobada ama warbixinadana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa, waadna ku mahadsantihiin. Aynu guda galno daawadayaal wararkii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabe daawadayaal, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abukar Dube ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha keenay in uu fashilmo shirka Afisyooni ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Wasiir Dube ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland iyo Puntland ay noqdeen kuwo markaasi laf dhuun gasha ku ah doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiir Dube in ummadda Soomaaliyeed ay u caddeynayaan in Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ay noqdeen kuwo diidan in dalka ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaala. Weliba jiid iyo jihadiid ayuu adeegsaday wasiir Dube oo afka dowladda Soomaaliya ku hadlay markii uu fashilmay shirkii ka socday Afisyooni. Iyadoo arrintaasi jirtana, goor rabeed waxaa xerada Xalane shir jaraa'id ku qabtay wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo ka hadlay go'aanka ka soo baxay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland ku eedeysay in ay yihiin jiid iyo jihadiid aan ogoleyn in dalka ay doorasho ka dhacdo, sida uu u dhigay hadalka wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya wasiir Dube. Arrintaasi ayaana laga akhrisan karaa in uu iminka burburay heshiiskii doorasho ee dalka markaasi la rabay in laga qabto, walow ay warar kale sheegayaan in shirka aan weli lagu kala tegin, balse qodobada qaar ayaa la isku fahmi waayeen. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay inaysan jirin meel uu shirka ku soo xirmay. Madaxweyne Farmaajo isagaa diiday inuu awoodda wareejiyo, ma jirto meel uu shirka ku soo xirmay, wuxuu rabaa in uu markaasi ugu cararo sidii kii Dhuusamareeb oo kale. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale warkii in yar ka hor ee ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay mid qiiq isku qaris ah oo lagu marin habaabinahayo ra'yu caalam. Lama ogeen shirar kale la iskugu imaan doono iyo waxaa dhici kara maalmaha soo socdo, iyadoo la filaya in beesha caalamka ay qaadato doorkeeda tooska ee kaga aadan shirka doorashooyinka ee la filayo in ay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Dowladda
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyed eena daawanaysa iyo wasiirada saaxiibada dhinacyada taagan ee ka kala socda Puntland iyo Jubbaland. Ugu horreyn waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa Inaanu jirin shir fashilmay oo ay og yihiin dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, la wana wadaagno muddadii halka la fadhiyey in shirku socday, in madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay joogeen muddo bil ah, ay ku sugnaayeen caasimadda, iyagoo u joogay qaabkii Soomaali u geli u aadi lahayd doorashooyinkii la sugayey ee dibudhaca badan ku yimi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed in shirkaas uu socday muddo 3 casho ah la shirayey oo ay shirayeen madaxda wakhtigoodii dhammaaday ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Saddexda casho waa la shirayey, 2 cashona waxaa lagu kala maqnaa wadatashi. Saddexda cashona waxaa laga wada hadlayey qaabkii doorashada loo aadi lahaa. Maanta oo ay ahayd maalintii ugu rajada roonayd, aanu filaynay inay noqoto maalintii laisku raaci lahaa jadwalkii ama qaabkii doorashada loo aadi lahaa, jadwalkeeda laga heshiin lahaa. Waxaa lagu kala yimi in shirku waxaa lagu soo xidhay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ku soo xidhay in lasoo kala nasto oo lasoo kala tashado. Hase yeeshee cabaar ka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeedii dhammaaday ee federaalka ah, Dubbe, uu leeyahay shirki waa fashilmay. Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi, labada dowladood, oo fashilmay ee uu shirku sidiisii loo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay. Dubbena waxaan odhan lahaa, godka lagu cadaabiyow muxuu go'uhu been sheegay. Taas oo intaasaan odhanayaa. Waxaa jirtay ilaa bishii February 5-teedii la joogay Dhuusamareeb ee ay ku shirayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka laftoodu, in madaxweynaha xilligiisii dhammaaday oo ay 2 casho u harsanayd keliyihii uu ka soo dhoofay halkaa, iyadoo oo la gaadhay go'aamo fiifiican la gaadhayey oo ay dhinaayeenba in la wada saxeixo. Tii unbay tanina la mid tahay. Intaasi ay soo socotay. Waxaad og tihiin shirkan halkan ee dowladda federaalka Xamar la isugu yimi in dowladaha xubnaha ka ah Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa kale la midkaba iyo iyagaba ay dabada ka riixaysay, hormuudna ka ahayd beesha caalamku. Sidaas ayay ahayd oo lagu oo halkan uu shirku ahaa. Hase yeeshee madaxweynihii xilkiisii dhammaaday iyo dowlad iyo xukuumaddiisii xilkuu dhammaaday waxay ka soo hor jeesteen in la aado doorasho. Ujeeddaduna intaasay ahayd. Dhowr jeeroo horena waa sheegnay, mana rabaan inay doorasho ka dhacdo dalkan. Mar walbana waxay ku eedeeyaan Jubbaland iyo Puntland, wax ka jiraan ma jiraan.
TV ayaad daawadayaal weli daawanaysaan. Guud ahaanba wararkeena waxa uu ku saabsan yahay arrimaha shirka Afisyooni iyo shirkaasi oo fashilmay, dowladda federaalka Soomaaliya iyadana war culus markaasi ku dhawaaqday. Balse daawadayaal, waan usoo laaban doonaa warbixinta la xiriirta fashilka ku yimaaday shirka Afisyooni iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyadu markaasi war culus ku dhawaaqday. Balse aan soo qabto warbixin midaasi ka duwan. Ila wareydo lagu kalsoonaan karo ayaa Dowladnimo TV waxay u xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya heshiis hoose oo muhiim ah ay la gashay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo qayb ka ah wadamada leh codka awoodda qayaxan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Labadan dowladood ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo u ballan qaaday in ay ishor taagi doonaan qaraar kastoo Soomaaliya ka dhana, islamarkaana la hor keeno fadhiga Golaha Ammaanka. Soomaaliya ayaa la sheegay in taa beddelkeeda ay Shiinaha iyo Ruushka u ballan qaaday iskaashi iyo in fursad wanaagsan markaasi laga siiyo tartanka gobolka ka socda oo dalkaasi muhiim u ah. Shiinaha ayaa horey markaasi u muujisay mowqifkeeda, iyadoo markaasi taageer weyn siisay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya Mudane Farmaajo, xilli cadaadis markaasi ay ku hayeen dalalka reer galbeedka. Qoraal uu bishii hore soo saaray safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dowladda Shiinuhu wuxuu ixtiraamayaa madax banaanida iyo karaamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday noqoto mid duleed iyo mid siyaasadeed, waxaana si adag markaasi u taageeraynaa nabadda, horumarka iyo barwaaqada Soomaaliya, annaga oo ku taagan mabaadi ah Soomaaliya Soomaali baale. Haddii labadan dal ay ishortaagaan qaraarada ka dhan ah Soomaaliya ee markaasi la keeno Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, ayaa dowladda Soomaaliya sii ahaan kartaa sidan, maadaama aysan UN-ka ka qaadan karin go'aan xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Cakirnaanta dhinaca doorashada ee dalka Soomaaliya muuqataa door weyn ku leeyihiin dowlado waaweyn, kuwaasi oo dano ka leh Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay madaxda dowladda ee muddaxileedkeeda uu dhammaaday ay horseedi karto dhiiranaan ay xafiiska markaasi iyagu ay kusii joogi karaan. Dowladnimo TV ayaa daawadayaal weli daawanaysaan. Qaybihii dambe ee wararkeena Dowladnimo TV ayaan isla soo gaarnay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal warbixin kaloo markaasi ku saabsan suuragal ma tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay amarto xariga Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, maadaama iyagu ay markaasi laf dhuun gashay ku noqdeen dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo war-saxaafadeedkii galabtii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya qaybta dambe hadal qalafsan markaasi lagula hadlay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, haddana waxaa isweydan mudan xaaladda dalka uu geli karo. Burbur ku yimid mar kale shirkii indhaha lagu wadahayay ayaa niyadjab markaasi ku abuuray Soomaali badan oo rajo markaasi ka qabay in markaasi isfahan maanta la gaaro. Waxaana markaasi qaar ka mid ah shacabweynaha Soomaaliyeed ay isweydiin karaan sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u amri karto xarig in la duldhigo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo laga hor istaagayo inay Xamar iskaga baxaan. Inkastoo markii horeba ay magan galeen xerada Xalane oo ay markaasi deganaayeen, haddana waxay wataan ciidamo gaar ah oo markaasi naftooda waardiya ka qabta. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa muujiyey sida ay markaasi uga hor istaageen damac walba oo markaasi siyaasadeed ay la imaan lahaayeen si markaasi dalka uu doorasho u gaarsiiyo. Kaga darane, waxay saddexdan mas-uul markaasi ku abtirsadaan halbe, iyadoona go'aanka uu qaatay galabta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo ee culays kale ku abuuri karto labadaasi maamuul. Macad waxaa dhici kara iyadoo warwarka laga qabo siyaasadda iyo marxaladda kala guurka ay maalsare gaartay markani. Waxaa la sugaba jawaabta ay bixin doonto madaxda markaasi la eedeeyey, iyadoo markaasi laga filayo hadallo u muuqdo mid isdifaac ah inay markaasi soo saaraan. Horey waxaa madaxweyne Farmaajo uu ku qasbay in xilka iskaga tagaan Axmed Ducaale Xaaf oo ahaa madaxweynihii Galmudug, Cali Cosoble iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Waare oo labaduba 4 sano gudahooda iskaga tagay xilka madaxtinimada Hirshabeelle, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo iska dhaafay tartamida Koonfur Galbeed, xilkana markaasi iska casilay. Ugu dambeyn, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor dhoweed galabtii waxa ay shaacisay inuu soo dhammaaday shirkii maalmahan markaasi socday, islamarkaana uu burbur ku soo idlaaday, iyadoo war-saxaafadeed dheer ay ka soo saartay. War-saxaafadeedka ay soo saartay Villa Soomaaliya ayaa waxaa markaasi uu ku bilowday natiijada shirka golaha wadatashiga qaranka, taariikhdu ay ku beegan tahay Abril 7 sanadka 2021-ka, waxaana lagu bilaabay bismillaahi raxmaani raxiim. Sida aad la wada socotaanba, bishii toddobaad ee sanadkii hore ee 2020-kii waxaa soo bilaabmay dooda ku saabsan nooca doorashada Soomaaliya ee 2020-ka iyo 21-ka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo rabtay in ay dalka ku hogaamiso barnaamijka xisbiyada badan ayaa waxaa qaar ka mid ah maamul goboleeda ku dhagan inay joojiso hanaanka matalaada shacabka ee hal qof iyo hal cod iyo curashada koowaad ee hanaanka xisbiyada badan oo rajadaasi muuqatay. Waxaana dowladda lagu xiray in ay markaasi ka leexato jidkii qumanaah una jihaysato hanaanka doorasho dadban iyo matalaad kooban. Xilligaas waxaa isku diiwaangeliyey hanaanka xisbiyada badan iyo ka qaybgalka doorasho dadweyne oo hal qof iyo hal cod ah ilaa iyo 100 xisbi. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa shaqada diiwaangelinta u waday si xilkasnimo ah oo markaasi howlkarnimo ay ka muuqato, laakiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay horkacayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay diideen hanaanka xisbiyada badan iyo qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal coda, waxayna ku adkaysteen in markaasi lagu laabto habraacii 2016-kii iyo doorasho dadban. Nin faras dabadiisa ka degay meel uga toosan buu waayey. Markii dowladda ku waafaqday madaxda dowlad goboleeda heshiiskii doorasho dadban ee ay iyagu soo gaareen 17-kii Sebtembar si dalka doorasho wada ogor ah markaasi ay uga dhacdo, waxay sidoo kale maamul goboleedaasi dadaal badan ku bixiyeen in dhinacyada kale ay quseeyaan aynan waxba ka bedelin heshiiskaasi, sidaasina lagu ansixiyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Si loo dardargeliyo fulinta heshiiskaasi, waxaa xukuumadda loo soo gudbiyey guddiyadii doorashada ee saddexdii maamul goboleed, gobolka Banaadir ee Somaliland, laakiin nasiib darro mar kale Axmed Madoobe, Saciid Deni waxay diideen inay markaasi soo magacaabaan guddiyada doorashada. Si loo dardargeliyo fulinta heshiiska 17-kii Sebtembar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu iskugu yeeray kulamo badan oo markaasi isdaba jooga, laakiin madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, waa ay ka baaqdeen kulamadaasi marka laga reebo kii Samareeb oo ay markaasi xujooyin cusub la yimaadeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble wuxuu booqday inta badanba maamul goboleeda dalka si doorashada ay u bilaabato, laakiin nasiib darro Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa mar kale waa ay diideen in doorashadu ay markaasi bilaabato. Haddaba Markii la sugay labadaasi maamul goboleed muddo 6 bilood ah oo intaasi oo dhan markaasi lagu qancinaya fulinta heshiiskii ay saxiixeen 17-kii Sebtembar, markii la iskugu tegay Garowe, Samareeb, Baydhabo, Muqdisho, si faahfaahsana loo gaaray qabsoomidda doorasho, markii ay dureen ciidamada qalabka siday si sharci darra iyo amni darro markaasi ugu dhacday dalka, markii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay jid iyo jihdiid noqdeen si loo fuliyay heshiiskii ay iyagu soo qoreen, dalkuna ay doorasho u aado, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo oo in ka badan 5 jeer gogol uu u dhigay maamul goboleedyada doorasho inay dalka ka dhacdo, taasi oo uu kula baxay magaca tanaasul badane, markii wax kasta ay codsadeen loogu oggolaaday isfahamkii Baydhabo ee 15-kii 16-kii Febraayo si doorasho ay dalka uga dhacdo, laakiin mar kale Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe waa ay diideen fulinta si afgarad ah ay ku soo saxeexeen Baydhabo. Markii ay madaxweynaha maamulada Jubbaland iyo Puntland kana koobneyd madaxweynayaasha saddex maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ay kala soo laabteen gacmo maran iyo natiijo la'aan, markii ilaa 3-dii Abriil la wada fadhiyay xarunta Avision si xal loo gaaro, mar kale madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxa ay keeneen shuruudo cusub oo ay ka mid ahayd in baarlamaanku shaqada uu joojiyo oo la nadaafiyo, in madaxweynuhu awooddiisa dastuuriga u wareejiyo, xukuumadda ay noqoto magac u yeel, ajnabiguna uu door ku yeesho talada dalka, iyo in markaasi shaqada laga fariisiyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Amaradaasi oo markii la isku wada geeyey la micno noqotay dowlad la'aan. Markii uu noqday halbacaad lagu lisay dhammaan dadaaladii ay sameeyeen dhinacyada isxilqaamay ee kale ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble, madaxda maamul goboleedyada markaasi uu horkacayo Guudlaawe iyo Qoorqoor, odayaal waxgarada, culamo Soomaaliyeed, haween daneeya siyaasadda iyo dib u heshiisiinta, ganacsada iyo saaxiibada beesha caalamka, si ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ay markaasi ugu qanciyaan in ay ogoladaan in dalka ay doorasho ka dhacdo. Ugu dambeyn, xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, aysan rabin in dalka ay ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo is-afgaradkii 16-kii Baydhabo ee Febraayo. Waana wax laga xumaaday in labadaasi madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdaan jid iyo jiyodiid aan doorasho ogoleen, iyadoona dowladda ay go'aan ka gaari doonto labadaasi madaxweyne.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sida aad la wada socotaan, sanadkii hore ee 2020 bishii toddobaad waxaa soo bilaabmay doodii ku saabsanayd arrimaha doorashada qaranka ee 2020 2021. Sida aad la wada socotaan, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ay dadaal dheer ugu jirtay sidii dalkani uu u aadi lahaa hal qof iyo hal cod iyo doorashada xisbiyada badan. Laakiin nasiib darro, qaar ka mida maamul goboleedyadu waxa ay ku dhegeen oo ay joojiyeen hanaankii matalaadda shacabka ee hal qof iyo hal cod iyo curashadii koowaad ee xisbiyada badan oo ay rajadiisu markaa muuqatay. Waxaana dowladda lagu riixay in ay ka leexato jidkii qumanaa una janjeersato hannaanka doorashada dadban iyo matalaadda kooban. Xilligaas waxaa isu diiwaan geliyey hannaanka xisbiyada badan iyo ka qaybgalka doorasho dadweyne oo hal qof iyo hal cod ah in ka badan 100 xisbi. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaanina waxay shaqada u wadeen si xilkasnimo ah oo ay ka muuqato howlkarnimo. Laakiin nasiib darro, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay diideen hannaanka xisbiyada badan iyo qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaanay ku adkaysteen in lagu laabto habraacyadii doorashada dadban ee 2016. Nin faras dabadii ka degey meel uga toolmanbu waaye markii dowladdu ku waafaqday si dalku uu doorasha uga dhacdo heshiiskii 17-kii Sebtembar si dalka doorasho wada golahay uga dhacdo. Waxayna sidoo kale maamul goboleedyadu dadaal badan ku bixiyeen in qaybaha kala duwan ee maamul goboleedyada kale iyo baarlamaanadu ay aanay waxba ka bedelan heshiiskaas ay ansixiyaan. Mar haddii la heshiiyo waa in loo hoggaansame ee dowladdu waxa ay ku khasbanaatay In la derdergeliyo fulinta heshiiskaas, waxaana xukuumadda loo soo gudbiyey guddiyadii doorashada ee saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale xubnihii gobolka Banaadir ka imanayey ee shanta xubnood ahaa guddidii maamuli lahayd ayaa la soo gudbiyey. Sidoo kale guddiyadii doorashooyinka Somaliland ayaa xukuumaddu soo saartay sidii ku qorayd heshiiska 17-kii Sebtembar. Laakiin nasiib darro, mar kale Puntland iyo Jubbaland waxay diideen inay soo magacaabaan guddiyadii doorashada, sidii lagu heshiiyeyna waa ka baxeen. Mar kale, si loo derdergeliyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeedhay kulamo badan oo isdaba jooga, laakiin madaxda Jubbaland iyo Puntland waa ka baaqsadeen kulamada, marka laga reebo kii Samareeb oo ay la yimaadeen shuruudo cusub. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu booqday inta badan maamul goboleedyada dalka si doorashadu u bilaabanto, laakiin nasiib darro mar kale Puntland iyo Jubbaland way diideen in doorashadu bilaabanto. Waxaanu kala soo noqday gacmo maran. Haddaba markii la sugayey labadaa maamul goboleed muddo 6 bilooda oo intaasoo dhanna lagu qancinayey fulinta heshiiskii ay saxeexeen ee 17-kii Sebtembar, markii la isugu tegey magaalooyinka Garoowe, Samareeb, Baydhabo iyo Muqdisho si isfahan looga gaadho qabsoomidda doorashada, markii ay maamuladaasi dureen ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin difaaca ugu jira dalkooda, sababta ay u dureenna ay keeni karto in dalka ay ka dhacdo marka la duro ciidamada qalabka sida sharci darro iyo amni darro. Markii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay jid iyo jihadiid noqdeen si loo fuliyo heshiiskii ay iyagu soo qorteen ee loo ansixiyey, dalkuna uu doorasho waado. Markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu in ka badan shan jeer gogol u dhigay maamul goboleedyada doorashada diidka ah, taas oo uu kula baxay magaca tanaasul badane. Markii wax kasta oo ay codsadeen loogu oggolaaday isfahamkii Baydhabo ee 15-kii ilaa 16-kii Febraayo si doorasho u dhacdo, laakiin mar kale ay Puntland iyo Jubbaland diideen fulinta isafgaradkii ay ku soo saxeexeen Baydhabo. Markii ergo madaxweynuhu u diray madaxda Jubbaland iyo Puntland, kana koobnayd madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, ay kala soo laabteen mar kale gacmo madhan iyo natiijo la'aan. Markii ilaa Sabtidii 3-dii Abril la wada fadhiyey xerada Afisyooni si loo derdergeliyo fulinta heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo ee Baydhabo oo ay ka soo qayb galeen, waa markii koowaade madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay keeneen caqabado cusub oo ay kow ka tahay inay duraan baarlamaanka oo ah sharciyadda dalka ugu sarreysa, oo yidhaahdaan wakhtigiisu waa dhammaaday, iyadoo aynu ognahay law number 30 ama xeerka 30aad uu si cad u sheegayo hay-adaha dastuurigaahi shaqada way sii wadayaan ilaa ay bedelaan hay-ada dastuuriga oo kale inta lasoo dooranayo hay-adaha cusub. Iyadoo waxaa soo dhami jiraan ayay baarlamaankii dureen oo ay yidhahdeen awooduma laha xeerar cusub ee meesha ha laga saaro, madaxweynuhu awoodda ha wareejiyo, xukuumaddu yay shaqo qabanin, ciidamada hogaamadooda ha la kala diro, inagoo og dagaalka ay ku jiraan ciidamadu habeen iyo maalin. Shuruudaha cusub waxay kaloo keeneen in ajnabigu ay shirarkeena ka soo qayb galaan oo ay talada wax ku yeeshaan. Waxa ay kaloo sheegeen in siyaasiyiinta madaxa bannaani ay shirka yimaadaan oo ay iyaguna go'aamada gaadhaan, iyagoo aan siyaasiyiinta madaxa bannaani haysan mandate sharciyeed oo ay shirarka ku iman karaan. Waxa ay soo jeediyeen in taliyayaasha ciidamada shaqada laga eriyo iyadoo xaaladdan lagu jiro. Waxaas oo dhan oo loo arkay caqabado cusub, iyadoo aa og tihiin in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu soo saaray qaraar afar arrimood ka hadlaya: in madax bannaanida Soomaaliya aan la faragelin, inaan wax shuruuda lagu xidhin doorashada, in la derdergeliyo heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Taasi markay dhacday, markii uu noqday hal bacaad lagu lisay dhammaan dadaaladii ay sameeyeen dhinacyadii isxilqaamee kala ahaa madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynayaasha maamul goboleedyada horusocodka, odayaal waxgarada, culimmada Soomaaliyeed, haweenka daneeya siyaasadda iyo dhib u heshiisiinta, ganacsatada iyo saaxiibadeenna beesha caalamka, si ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ugu soo qanciyaan inay oggolaadaan in dalku doorasho aado. Waxaasoo dhani markii natiijo la'aan ay ka soo baxday ee maalin walba shuruudo cusub yimaadeen, ugu dambayn Xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Februaayo. Waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Intaasaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, una sheegaynaa dowladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaasoo gogolood, intaasoo goobood iyo intaasoo shirna isugu timi si loo dardargeliyo doorashadii, laakiin ay ka socon weyday labadaa hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Saasaanu ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa. Aad iyo aadna uga mahadsantiin.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo guud ahaanba maanta aan eegeynay fashilka ku yimaaday mar kale shirkii Afisyooni iyo dowladda, iyadoo markaasi go'aan ka gaari doonto madaxweynayaasha maamulada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka maamuladaasi iyagu ay isdifaacaan ayna sheegeen in Farmaajo uu isagu yahay shaksiga markaasi diidan in dalka ay doorasho ka dhacdo, isagoona diiday inuu xilka wareejiyo. Dowladdase waxay leedahay arrintaasi waxay la macno tahay dalka oo dowlad la'aane. Haddaba halkee ay ku dambeyn doonaan? Maxayse dowladda qaadan doontaa go'aan noocee ah, maadaama si cad markaasi maanta ay dowladda ugu dhawaaqday, iyadoona markaasi shacab weynaha u sheecisay in labadaas madaxweyne aysan doonaynin marba in ay dalka ay ka dhacdo doorasho markaasi la wada ogol yahay? Wixii warar oo kusoo kordha shirka Afisyooni iyo wararka ugu dambeeyay go'aanada ay dowladda gaari doonaan waxaa kasoo yeeri doona madaxda maamulada. Wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Tan iyo kulanto dambe, sidaasi nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,